Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doono Paul Merson oo kamid a falanqeeyaasha horyaalka English Premier League ayaa qaba in Premier League toddobaadkan lagu kala baxayo. Toddobaadkan Sabdiga iyo Axad uu leeyahay horyaalka Premier League dhinac ayuu mari doonaa uu leeyahay. Saaxiibyaal, maxaa toddoba kulanba loo haddaan aniga kala jaraa uu leeyahay. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in weliba Arsenal ay ku guuleysan doonto. Sababtan waxa uu ku sheegay, saaxiibyaal, inay u muuqato in Arsenal ay ka adkaan doonto kooxda Bournemouth oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonaan. Sidoo kalena Manchester City aysan guul kasoo heli karin garoonka Chelsea uu leeyahay, halkaasna ay lugooyo kala soo kulmi karaan. Dabadeedna hogaanku wuxuu noqon karaa uu leeyahay 12 dhibcood. Arsenalna way badin doontaa, Cityna waa laga adkaan doonaa uu leeyahay, Chelsea ka adkaan doonto. 12-kaas dhibcood markii horyaalku noqdo, all the way horyaalkii waa uu dhamaado uu leeyahay. Mana jiro rajo kale oo Man City ee ka yeelan karto horyaalka Premier League. Marka Paul Merson wuxuu taagan yahay caawa horyaalka toddobaadkana lagu kala baxaya haddii sheekada sidaan u sheegay ee u dhacda uu leeyahay. Adigu bal ma qabtaa in toddobaadkan horyaalka go'aamin karto natiijooyin labada dhinac kasoo kala baxa oo sidaasoo kale ah? Qaybta commentiga ugula soo wadaag, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Mikel Arteta oo shirkiisa jaraa'id qabta, saaxiib yaal, ayaa dhaawacyada ciyaartoyda Arsenal ka hadlay. Waxa uuna walaac ka muujiyey, uusan sheegin inuusan hubin inay la heli karo xidigaha kale ah Bukayo Saka, Jurrien Timber, Hincapié iyo weliba Calafiori. Afartaa ciyaaryahan ma hubo uu leeyahay in la heli doono. Tababarka Arsenal laguma arkin xidigahan, saaxiibyaal, waxaana laga cabsi qabaa inay seegi karaan kulanka Arsenal toddobaadkan Premier League maalinka Sabdiga, hadduu Eeba nafta nuu gaarsiiyey, berri 8 saac iyo bar duhurnimo ku dhex mari doono garoonka Emirates. Marka afartaa nin waqtigaa kulaalayaa leeyahay, saaxiibyaal. Afartoodu wax un way maqnaa doonaan, laakiin yaa la heli karaa waa su-aashu. Wuxuuna sheegay inuusan hubin. Laakiin dhanka kale, saaxiibyaal, Mikel Arteta wuxuu xaqiijiyey in Eberechi Eze uu diyaar u yahay kulankan, ready uu yahay inuu ciyaarta ciyaaro. Waxa uu sheegay inuu tababar qaato toddobaadkii lasoo dhaafay, sidoo kalena 100% waa hubaa uu dhahay Eze waa diyaar u leeyahay. Waa markii ugu horreeyay Arteta arkayo cayaaryahan shaki ku jiray dhaawac ahaa sheegaya inuu kulanka diyaar u yahay, kuwana uusan hubin. Ninkii odagaa xoogaa iska daba wareegii wix waa naga dhaafaan filaa. Marka Eze waa diyaar kulanka Arsenal ee la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Waxa uuna buuxin doonaa, sida la badinayo, booska uu ka dhaawacmo mar kale Odegaard. Odegaard jilcana caadi u noqda, dhaawacla caadi u noqda, saaxiibyaal. Marka Arteta dhaawacyada Arsenal update-kooda intaasuu ka bixiyey. Dhanka kale, saaxiibyaal, macalimu ninka lagu magacaabo Liam Rosenior ciyaarta Manchester City iyo waxa uu ka hadlay Chelsea dhex mari doonto. Waxaa la dhahay Cityda ka waran awooda badan ee waxaa aragta sameysay Arsenal, Liverpool isoo daba dhigtay, ma ka badin kartaan? Of course uu dhahay, we can beat them, waan ka adkaan karnaa iyaguu leeyahay. Iyo aamina kooxdeeda Chelsea marnaba ha ka shakin uu leeyahay. Kulankan waa muhiim uu leeyahay, gurigeena ku ciyaaraynaa, waa isku diyaarin uu leeyahay, waxaana inaga go-an saddexda dhibcood inaan qaadano. Sababtoo ah Chelsea, saaxiib yaal, haddii ay rabtay inay usoo baxdo tartanka Champions League, waa inay u dagaalantaa oo ay dhibcaha ka faa'iidaysataa, maadaama toddobaadkan muhiim u yahay kooxaha oo dhan top fourka. Xilligan wixii ka dambeeyo dhibicdii aa lumisid dhibaatay kugu tahay. Gadaashooda waxaa soo hayaan Everton, kooxda aan dhehe Brentford, Fulham, kooxo badanaa gadaal ka soo socdaan oo booska doonaya. Marka waa inay booskooda u dagaalamaan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay anagu waa adkaan karnaa iyo aamin uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiibyaal, qodobkii muhiimka ahaa oo aan sugaynay oo ahaa in ganaaxi laga qaadayo xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Kaasna waxa uu ku sheegay, saaxiibyaal, maya ayuu yidhi, wax ganaaxa oo laga qaadayo xidiga ma jirtuu leeyahay. Balse wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, 3 ilaa 4 jeer oo kala duwan ayaan wada sheekaysanay oo kulannay aniga iyo asaga. Raaligelin ayuu ka bixiyey uu leeyahay wixii uu sameeyey, anigana uu raaligeliyey uu leeyahay, kooxdana waa uu raaligeliyey, taasoo ka dhigan inaan wax walbo halkaasi kaga dhaqaaqayn uu leeyahay. Isaga wuxuu leeyahay marnaba shaki ma aanan gelinin tayadiisa iyo inuu si hagar la-aan ah kooxda ugu ciyaarayay. Marka wuxuu leeyahay intii yareedee dhacdayna raaligelin ayuu naga siiyey, balse ganaaxii aan dul saarnay waa uu dhammaysan doonaa oo lama heli doono kulanka Manchester City. Man City kabacdi aan aragna uu leeyahay, saaxiibyaal, markaas ayaan idiin sheegi doonaa xidiga inuu diyaar yahay, laakiin hadda kulanka Manchester City ma ciyaari doono uu leeyahay, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan in Chelsea ciyaaryahan muhiim ah kulankan ay weyneyso, waana ninkii goolka bareejaha u keenay kulankii hore ee Etihad Stadium ka dhacay ee 1-1 kusoo dhamaaday, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Bruno Fernandes ayaa ka hadlay Rikoorkii Manchester u yaalay ee caawintii ugu badneed 15-ka ahayd uu ka jebiyey xidiga lagu magacaabo David Beckham sida uu u arko. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in ciyaartooy sida Beckham oo kalea rikoor uu dhigto dhahay aan jebiyo wax weyna ii ahayd uu leeyahay, magaciisa in laygu ag qoro uu leeyahay ama aan ka sara maray, it was good uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay si direct ah ayuu ila soo xiriiray qeybta messageka barteeda Instagramka uu leeyahay. So inaan Beckhamna fursad u helo aan kula hadlo isaga kula sheekaystane, sidoo kalena wax weyn ii ahayd uu leeyahay. Wuu igu hambaliyey uu leeyahay taa, wuxuuna iisii sheegay inaan dadaalka halkaa kasii wado. Marka wuxuu leeyahay David Beckham oo kale oo aan anagu taageero u ahayn banoonigii Manchester uu ciyaari jiray bandhigiisii, ninkii laagdaad oo kale, wuxuu leeyahay haddeertaan levelkii meeshii ay joogeen inaa gaaro uu leeyahay, wax weyn ayay ahayd uu leeyahay. Marka David Beckham wuxuu sheegay inuu la soo xiriiray, ugu hambaliyeeyey, connection fiicanna ka dhexeeya. Marka Beckham fiiladu waa sii tallaashtay. Ninkaas odayga ah markii uu Manchester ka tegi doono, waxaa suuragala, saaxiib yaal, in Inter Miami la yidhaahdo, "War ninkii odayga ah waa David waaye, kaale Inter Miami iigu imow halkaan, kaale ii ciyaar." Waa suuragal sanadaha soo socdo odayga markuu Yurub ka dhammaanayo in la yidhaahdo, "Kaale Inter Miami ii shishid." Ha ciyaartoyda muhiimka ah oo dhan wuu jecel yahay David Beckham kooxdiisa inuu geysto, saaxiib yaal. Marka Bruno Fernandes wuxuu leeyahay aad baan taas ugu faraxsanaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiib yaal, rikoorka 20-ka gool, 20-ka caawin ah inuu taa iyana gaari karo. Wuxuu sheegay, wuxuu dhaha waa wax weyn in ciyaartooy waaweyn sida Thierry Henry oo ahaayo dhahay ciyaaryaha lala meel dhigo, mid kamid a ciyaartooyda ugu fiicneed ee Premier League soo marta marka Cristiano Ronaldo laga hadlayo, ninka labaad ee lasoo hadal qaaday horyaalkan dadka soo mar ugu fiicnaa ayuu mar walba yahow dhahay. Like that ninka saasoo kale ah iyo Kevin De Bruyne oo isagana ognaa wixii Premier League uu ka sameeyey, leeyahay sanadihii uu ku sugnaa, in wuxuu leeyahay caawintii ay sameeyeen oo kale inaan tago wax weyne ii tahu leeyahay. Marka waxaa rajeynaya uu leeyahay inaan rikoorkaas isna gaaran, waa rajeynaya uu leeyahay ninkii Bruno ahaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Alisson Becker waxa uu aqbalayaa laleeyahay ku birista kooxda kubadda cagta Juventus. Sida Gazzetta dello Sport ee qoreysa, saaxiib yaal, kooxda Juve ayaa xidigani la xiriirtay si ay u keenaan gegada Turin ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Juventus. Macalin Spalletti ayaa laga ballan qaadaa laleeyahay in loo keenayo xidiga lagu magacaabo ninka goolhayaha Alisson Becker. 33 jirkan u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa suuragal laleeyahay xil ciyaareedka markuu dhamaan, saaxiibayaal, inuu aqbalo dalabka kooxda kubadda cagta Juventus ee dib ugu soo celinaya horyaalka Serie A Talyaaniga. Ninka hore wuxuu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta AS Roma, balse haatan, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Juve ayaa xiiseynayso ninkan. Mardhow ayay ahayd markuu qandaraaskiisa halka sane ee extrada uu ku daray inuu sii joogo kooxda ilaa 2027, balse waxaa laleeyahay Juve ayuu dalabyaadka helayaa, waxaana suuragal ah in heshiiskii uu galay Liverpool lagaga iibsado ninkan, sababtaa 2027 free uu ku bixi lahaa. So this year Juve waxaa laleeyahay haddii qarashaad macquula Liverpool usoo bandhigto, isaguna uu doorto inuu halkaa maro, waxaa laleeyahay, saaxiib, halkaas ayuu aadi doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Arne Slot, ninkan mustaqbalkiisa waa ogtiin, shaki waxbaa la gelinayay, waa uu hadlay. Waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa inuu Liverpool sii hogaamin doono xil ciyaareedka soo socdo. Wuxuu dhahay, "Nimayaho, maalin walba in kusoo celceliyaa, adiguna su-aashaa kama daashan, ana hal jawaaba in siiyaa. Maamulka Liverpool way i garab taagan yihiin aniga, ha garabkeygay taagan yihiin, wax walba inaan xal u heli doono ayay aaminsan yihiin," uu leeyahay. "Xaaladda adaga hadda aan ku jirnana aan ka bixi doono," uu leeyahay. Saaxiibyaal, tani been maahana leeyahay. Saaxiibyaal, maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa aaminsan macalinkan wax walba oo dhaca, xitaa haddii Champions League ay ka reebto kooxda kubadda cagta PSG, in macalinkan uu yahay macalinka xil ciyaareedka soo socda Liverpool hogaamin doono. Reer Liverpool marka taaliqa, ninkii Arne Slot ahaa Liverpool isagaa hogaamin doonaa laleeyahay xilli ciyaareedka soo socda, wax walba oo season kaa dhaca, xitaa haddii ay Champions League waayaan, Europa League iyo Conference League meesha rabaan baa ka dhacaane, waxaa lagu leeyahay Arne Slot isaga ahaan doono macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Chance ayaa la siin doonaa meelaha uu haatan dhibka ka arko kooxdiisa si loogu soo buuxiyo oo suuqa loogu galo. Dabadeedna, saaxiibayaal, seasonka soo socda ayaa lagula xisaabtami doonaa wixii uu la imaado, markaasaa buris imaanaysa. Laakiin haddeertaan lama ceerin doonaa laleeyahay, saaxiibayaal, xitaa seasonka bilowgiisa xitaa ma dhici doonto, isaga ayaa shaqadaasi lagu aamini doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka Tottenham De Zerbi ayaa la weydiiyey xilliga adag ee Tottenham uu macalinka u noqday. Waxaa la dhahaa, xilligan adag Tottenham inaad qabatid maxay kaaga dhigan tahay? Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, marka hore wuxuu dhahay Tottenham waa koox weyn.
Waana chance weyn uu leeyahay koox sida Tottenham oo kale ah inaad macalin u noqoto uu leeyahay. Sidoo kale meeshaan ciyaartooy badan oo tayo leha joogaan uu leeyahay. Falsafada iyo qaabka aniga aan jeclahay inaan u ciyaarana halkan kuwa leh ayaa jooga uu leeyahay. Weliba aniga kooxihii aan joogay waxaa jiraan ciyaartooy badan oo aan doonay inaan halkan ka kaxaysto oo aan kooxahaasi geysto uu leeyahay. Haddana halkan ayaan ku haystaa, taasoo ku tusinaysa uu leeyahay in falsafadeeda aan raba inaan meeshaa ka hirgeliyo. Marka wuxuu leeyahay mid ogaadana wuu leeyahay saaxiibyaal, anigu kama fiicniyo uu dhahay Thomas Frank, sidoo kalena Igor Tudor kama fiicni, laakiin idea ayaan wataa, taas ayaan rabaa inaan dardar geliyo oo aan kooxda geliyo uu leeyahay, si ideadaas aan ugu ciyaarno, dabadeedna guulaha waa iska imaan doonaan. So targetka ugu weyn waqti xaadirkan wuxuu yahay leeyahay sidii kooxda aan kaga badbaadin lahayn inay heerka labaad u laabato xil ciyaareedka soo socdo. Marka macalinkan wuxuu leeyahay saaxiibayaal, aniga macalimiinta hore wax ma dheeri, laakiin idean wataa, ideadeedana meeshaan ka hirgelinaya, ciyaartooy ku habboonne kooxda waa ay joogaan uu leeyahay saaxiibayaal, oo aniguba aan jeclahay uu leeyahay inaan soo iibsado. Hadda meeshii ugu imid uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ideadeeda waa ay socon kartaa. Dhanka kale saaxiibayaal, Diego Simeone ayaa laga wareystay pressureka ay saareen garsoorka kooxda kubadda cagta Barcelona inay saameyn ku yeelan karto lugta labaad ee garoonkooda ka dhici doonto. Wuxuu dhahay waan arkayey waxa ay sameynayaan Barcelona, laakiin halkan Madrida la yiraah uu dhahay pressure iyo wuxuu yidhi garsooraba kama shaqeyso u dhahay halkan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay iyaga ayay u taallaa wixii ay garsoor ku sameeyaan. Annagu wuxuu yidhi waxa aan xaqa u leenahay kama yeeli doono in garsoorku naga indha duufuu leeyahay. Sidaa daraaddeed caalamka oo dhanna waa ay daawanayaan uu leeyahay ciyaarteenna, annaga wax ay nagu heesa cabsi ah haba yaraatee ma jirto uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa in wuxuu leeyahay aan u diyaar garownaa sidii lugta labaad natiijadeena u difaaci lahayn, guulna aan u gaari lahayn uu leeyahay saaxiibyaal Diego Simeone. Xalay ayaad markaa idinla wadaagay saaxiibyaal Barcelona warqadda ay dirtay in hadafkeedu yahay in garsoorka kulanka labaad qaban doono pressure ku noqoto si uu iskaga ilaaliyo inuu qalad ka gala Barcelona. Ha marka Simeone isla markiiba su-aashii waa la hordhigay, wuxuuna sheegay saaxiibyaal halkani waa Madrid ayuu ku jawaabay, garsoor iyo wax ku saabsanne na laguma cabsi geliyo uu leeyahay saaxiibyaal. Dhanka kaleta saaxiibyaal, Didier Deschamps macalinka xulka qaranka Faransiiska ayaa si toosa usoo galay shortlistiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee lala doonayo in lagu aamino shaqada kooxda kubadda cagta Madrid. Deschamps waa macalinka waqtiga dheer maamulayay xulka qaranka Faransiiska. Ciyaartooy badan oo Faransa u dhashay ayaana haatan ku sugan Madrid, iyadoona Mbappe, Bellingham, Tchouameni iyo weliba Camavinga iyo Mendy iyo ciyaartooy badan waxaa joogaan Faransiiska ka imaada saaxiibyaal, kuwaasoo qarankana ka ciyaaraan. Waxaa la leeyahay markaas Deschamps oo ah macalin aada experience u ah, Faransana la arkay awooddii uu ka sameeyey, in Real Madrid uu guulo weyn gaarsiin kara ayaa la aaminsan yahay macalinkan Faransiiska saaxiibyaal. Xilli ciyaareedkan aan dhahay World Cup markuu soo dhammaado ayuu iskaga tegi doonaa xulka qaranka Faransa sida la wada xaqiijiyey. Faransana waxaa qaban doona ninkii Zinedine Zidane ahaa. Marka isagana waxaa leeyahay waxay u badan tahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid uu macalin u noqon doono. Dhanka kaleta saaxiibayaal, afar kooxood oo waaweyn oo Yurub ka dhisan ayaa wada ceyrsanaya wiilka dhalinyarada ee Aston Villa garabka nambarka 10aad kaga ciyaara Morgan Rogers. Waxaa la sheegay Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo PSG afartaba inay doonayaan qaadashada xidigan nambarka 10aad ka ciyaara ee kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska. Villa ninkaa waxay ku qiimeynaysaa lacaga 80 milyan ah inay ku bixin doonto haddii ay noqoto in xidigani ay fasaxayaan. Sidaa daraaddeed saaxiib yaal, waxaa laleeyahay hardan badan ayay wada kulmi doonaan kooxahan waaweyn ee sida dhabta u xiiseynaya. Sida Sky Sports caawa ay qorayso, afarta kooxood ayaa ah kuwa aadka u xiiseynaya qaadashada adeega xidigan. Ugu dambeyn saaxiib yaal, Bernardo Silva waxaa aad u ammaanay macalinkiisa Pep Guardiola maadaama dhowaan la xaqiijiyay inuu ka tegi doono Manchester City. Waxa uu dhahay Bernardo oo kale in la helo way adag tahay. Wuxuu dhahay boosas badan ayuu kaaga ciyaari karaa, sidoo kalena waa intelligent uu leeyahay, waa nin aad u caqli badan uu leeyahay. Kubadda markii la rabo in la controlo, markii weerarka la sameynayo, teembada, wax walbuu leeyahay, waa ciyaaryahan dhammaystiran uu leeyahay. Sidoo kalena waa hogaamiye uu leeyahay dhiig leh, kaasoo kooxda ku hogaamiya sida guulo u gaari lahayd. Ninkaa weliba availabilitygiisa aad u fiican yahay. 9 sano ama 8 sano uu kooxda Manchester City joogo, waxaa lagu leeyahay sagaal ciyaarood oo keliya ayuu ka maqnaa, taasoo ku tusinayso in ninkan inta badan la helo. Niyo ciyaartooyda Portugiiska inta badan injury prone ma aha, maba noqdaanba. Ciyaaryahan Portugiis oo injury prone ah maba arkinba aniga. Bruno waa kana, isaga dhanba shan kulana uu seegaa lagu leeyahay Manchester, 6 sano uu joogo. Ninkaana sagaal kulan bis uu seegay 8 sano uu kooxda Manchester City joogo. Differencegu marka waa arkaysaa. War Portugiiska ciyaartooyda awoodda hala xoogga hala saaro. Qodobkaas u dambeeyay saaxiib yaal barnaamijkeena ciyaaraha caawa ayaa inoo ballan. Habeen wanaagsan.